Burburka ciidamada taliska Siyaad Barre ka geysanayeen gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ka duqaynayeen afarta jihaba. Halkan aan ku suganahay waxaa deganaa xaynta Daamurka oo markaasi ahayd meel istaraatiijiyo magaalada Hargeysa si fiican ay uga wada muuqanayso. Waxay u adeegsanayeen hubka culus oo halka kan yaalay, waxaanay ku burburinayeen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi ku andacoonayay in ay soo galeen ay ku tilmaamayeen mujaahidiinta SNM, kadibna ay doonayaan gebigeedaba inay baabi'iyaan. 88-kii ayaa filim halkan ay iskaga duubeen hadda aan taaganahay, iyaga oo sharaxaya markaasi qaabka ay magaalada Hargeysa u duqaynayaan. Aweys Geedu halkan buu taagnaa, waxaanuu sharaxayaa xaymaha ay u kala qaybiyeen inay magaalada Hargeysa ka duqeeyaan oo xayntan ay ugu istaraatiijiyeen. Marka aynu eegno magaalada Hargeysa, marka halkan la taagan yahay si fiican ayay kugu muuqanaysaa, iyadoo sidan imika ay tahay markaasi ay kaba yareen. Waxaynu eegaynaa filimkaasi oo iyagoo iska duubeen, markii dambena gacanta lagu dhigay, bal qaabkii ay markaasi 88-kii halkan uga duqeynayeen magaalada Hargeysa.
Waxay ahayd cadowgiioo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican unan kuu faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeynta taliska guud, xeynta daamurka iyo xeynta airboorka masallaha. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay, ya waxaa la abuuray xeynta tan oo haddii anigaan hogaamiya tahay anoo ah madaxa waaxda madaafiicda goobta. Isticmaalahayaa xeemahoo dhan, kuwa taliska guud, kuwa daamurka iyo kuwa masallahaba. Waajibkana waa kala qaybsan yahay. Qol walba waajibkii aagii la siiyey inay naafiyeyso ayaa laga doonayaa.
Korneel Cabdilaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid a ee magaalada laga duqaynayay.
Ilaa iyo Naasaxabo iyo shishay ilaa iyo meeshii la rabo, madfac walba fogaantiisa inta ay gaari karto. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinkaa maanta hawshayda halkaas aan uga fulinayna. Meel fiicanna waa noo maraysaa ilaa iyo haddeertan aan kula hadlayana waa taas, weliba taagna waa baxaysaa xabadii.
Waxaad u fiirsataa inta qumac madfac ee qori walba barbar taalla. Inta ayay in kale oo inoo muuqan ayaa Hargeysa lagu ganayay.
Hadda waxaan ku suganaya xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtigaasi Hargeysa la burburinayay ee filimkan aan kaga sheekaynayna ahayd qaybta 26aad ee ciidamada qaranka. Waxaa dabcan goobtani ahayd goob inta ugu faraha badanna lagu qorshayn jiray weerarada la doonayay in lagu burburiyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa halkan fadhiisan jiray saraakiisha u sarraysa oo ka mid ah Axmed Warsame iyo Siyaad Daa'uud oo halkan xaruntoodu ahayd iyo Canjeex. Waxay halkan ka hagi jireen maalin kasta burburka magaalada Hargeysa, iyagoo qaybaha kala duwan ee aynu soo martay xayntii Daamurka iyo masalahada halkan ay ka hagi jireen. Waxaana amarada ay ku siin jireen halkan inay magaalada Hargeysa dhulka la simaan oo la burburiyo. Waxaana muuqaalada aan ku eegi doonna ay yihiin iyadoo xarunta taliska guud ee hadda ay ku sugan yihiin saraakiishaasi aan tilmaamay ee Axmed Warsame uu kowda ka yahay oo aabbo u ahaa dadkii burburiyey caasimadda Hargeysa. Waxa ay fuuli jireen marka ay doonayeen in magaalada Hargeysa si fiican u arkaan dusha sare ee markaasi dhismahan weyn ee taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismahan ayay xaggiisa sare fuuli jireen si ay magaaladu si fiican ugu muuqato, burburkeedana ay u daawadaan. 1988-kii ayay cajalad isaga duubeen isla halka sare iyo gudahaba. Waxaynu eegi doonnaa iyagoo halka sare saaran 88-kii amara ku bixinayeen magaalada si fiican loo duqeeyo. Muuqaaladaasi oo ah kuwa rasmi oo iyagoo ay iska duubayeen, warbixin ay markaasi ku samaynayeen sida ay magaalada markaasi Hargeysa u burburinayaan. Waxaynu fuuli doonaa dusha sare ee taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaynu istaagi doonaa goobtii ay 30 sano ka hor taagnaayeen ay ka burburinayeen gudaha magaalada Hargeysa. Dusha sare ayaynu fuuli doonaa si aynu macluumaad dheeraada markaasi ugu ogaano qaabkii ay howlgalladaasi u fulinayeen oo dabcan markaasi qayb ka ahayd howlgalladii ay fulinayeen.
Halkan waxaa laga eegi jiray subax kasta iyo mar kasta laga qorshayn jiray sida magaalada Hargeysa loo burburinayay, iyadoo amar laga bixinayo. 88-kii haddii aynu dib ugu noqonno halkan hadda kamaradu taallo, waxaa markaasi joogay oo fadhiyay saraakiishu uu sarreeyey Axmed Warsame iyo Siyaad Daa'uud iyo Canjeex, kuwaasi oo qiimaynaya amarna ku bixinaya in Hargeysa dhulka lala simo, markaasi si axmaqnimo ah loo dundumiyo. Muuqaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyagoo halka kan fadhiya oo sharaxaya sida ay Hargeysa u burburinayaan.
Gurigii waa guriga waxbaa la sheegaya meesha qiiqa hore maa marka guryaha u sokeeyana waa inay iska fidiyaan kuwa shishanaya, markaas ay garaacaan xabadda guryaha u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku
Jenaraal Axmed Warsame wuxuu iska dhigi jiray nin ahludiina oo wadaada, haddana isagoo tusbax rogaaya ayuu qiimaynayay dad aan waxba galabsan iyo magaalo dhan sidii loo burburinayay.
Duqaynta laga duqaynayo dhulka magaalada Hargeysa waxa u dheeraa in diyaaradihii ka duulayay isla madaarka magaalada Hargeysa ay dib u duqaynayeen magaalada Hargeysa. Waxaa duqayntaasi lagu laayay dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo intii xoogga ahaydna ay nafta ula carartay xeryihii qaxoontiga Itoobiya. Waxaa dagaalkaasi ku nafwaayey inta la hubo oo keliya 50,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, iyadoo kumanaan kalena aan lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Halkan aan taaganahay waa Raadiyo Hargeysa. 31 sanno ka hor, sannadii 1988-kii, markii laga saaray uun taliskii Siyaad Barre deganaa idaacadda, waxaa halkan yimi Allaha u naxariistay Mujaahid Maxamuud Cabdi Shire oo ahaa aabbihii saxaafadda Somaliland. Waxaa wakhtigaasi sharaxaya iyadoo hareerihiisana ay ka dhacayaan xabadihii dagaalkan, isla idaacadda hareeraheeda uu ka socdo, si muhiimadda ay xorriyatulqowlku leedahay iyo sida idaacadda Raadiyo Hargeysa wakhtigaasi taliskii Siyaad Barre ay u dundumiyeen guud ahaanba dhismayaashiisa, kaydkiisa iyo istuudiyadiisa. Waxaa muuqaalkaasi uu duubay wakhtigaasi, iyadoo uu noqday muuqaalkii ugu horreeyey ee ka baxa ee caalamka markaasi la geeyo, laguna arkay sida taliskaasi uu dalka u baabi'iyey. Waxaynu eegi doonaa, aynu dib ugu noqon doonaa xasuusta 31 sanno iyo Allaha u naxariistay Maxamuud Cabdishire oo halkan ka sharaxaya xaaladdu siday ahayd wakhtigaas.
In front of Radio Hargeisa, and as you can see, there are no government soldiers around. The Battle of Hargeisa is now 62 days old, and the Somali National Movement have gained ground. Siad Barre has bombarded Hargeisa and Burao continuously and indiscriminately. The Air Force of Siad met no resistance. His popular army had no air defense at all. As a result, homes, mosques,